Maanta la yiraahdo wax la yiraahdo ii sheeg, horgal weeye, horgal weeye, horgal. Qofka ku sheegaya horgal, ninka la yiraahdo Axmed Garaash iyo Khaliifka, waa qof aan hameenna jirin. Raggii waxaan usoo dhintay weeye meeshaan keenay. Marka muhimku waxa weeye dadkan xaquuq bay leeyihiin, deegaanka u dhasheen, dad bay matalaan, deegaan bay leeyihiin, cidna kama dulboodi karto. Deni baa xagga taagan iyo Xasan baa xagga taagan, micno ma keenayso. Marka in talada halkaa dhexdaa la dhigo weeyaan, Firdhiya halkaa dhexdaa inuu dhigo weeyaan, ma garanaysaa? Xasana sulka iiga duuban meel wax ku geyn maayo, halkaa in la dhigo weeyaan. Markuu halkaa dhigo, dadkan horumarkooda iyo waxay rabaan way gaarahayaan. Laakiin haddii uu sidii uu hawshii iska wato, uu Xasan baa dabada daba taagan, dhabarka iga taagan, neefa inaysan wax dhaqaaqayn. Meeshaan dadkan dad bay matalaan, meeshaan dowlad military ma joogto, waxaan waa qabaa'il isku yimid, united weeye, qabiil walbana waa hubaysan yahay, ma garanaysaa? Marka adeer, runta in laisku sheegaa.
Kuleeyo Somaliland baaba taageersan tahay in adeer nin Mareexaan oo Ugarraacana waa tahay, reer Puntlandna waa tahay. Maxaad ugu arrinkaa ICC ugu hadlaysaa? Kumaba qusaysa in adeer taasi.
Dee kabtan u kaade meesha.
In adeer maya.
Waryaa fakirkeygaan leeyahay waryaa.
Maya, in adeer ninkii hadda eeg, in adeer ii kaadi, eeg, in adeer ii kaadi, eeg, waan saxayaa.
Fakir meesha kuma jire.
War kabtan urukada adiga waalan tahay.
War daqiiqo In adeer maya, ninkii Somaliland taageeriyay baad ahayd Cabdigurey, inagu waynu isnaqaanaa in adeer ninkii.
Wallahi weligay ma taageerin.
War niyow, in adeer ma aqoon baan kuu leeyahay.
Puntland baan ugu taageersanahay.
Ninku hadduu nin Mareexaanaya, waa nin Laascaanood degan, reer SSC. Kabtan Ruush, adiga yaa ku garanaya? Dhulbahanteena tahay laguma yaqaan adiga anigu saa qaba ku aqaan.
Dhegeysano, ma rabno.
Sababtuu calanka watay, calanka Somaliland buu wadan jiray oo isagoo cambaraysanaya.
War wuxuu yahay la garan maayo, wuxuu yahay la garan maayo. Diini baa caawa nooga jawaanay ninka ma garanaysa? Kabtan Ruush ma taqaana fiiso.
War kabtan waxaa iga soo dhexgeli wardiniyo bulkaada soo kuu soo dhigay labada eray.
Ukaadi, 4 daqiiqaad haysataa, jaanis weli waad haysataa, waana kugu dari doonaa haddaad u baahato. Waxaan u baahanahay ninka la yidhahdo Firdhiyo, warkiisa waa cadiya. War maamulkan aan dhammaystiro oo gaar kuma sii jiri karno, dadna ma daba socon karno, aynu xiniyeena fuulno oo waxa weeye xoog iyo xeelad iyo xiniyaba waxaynu haysano intaynu wax isku jaafjaafanno, tolkeen Warsangeli qaybna aynu barino, qaybna magaranaysaa xitaa siwaaqroonta aynu la soo jabno oo Cali Xijiijle iyo kac istusna iyo beley baas soo kaxsano lasoo dhuumano, wixii wax la shaqeyn wax shaqayn kara ha noqdaan. Ee sifo aynu ninkaa maanta inoo helana federal governmentiga jooga aynu wax uga helno. Nimankan hadda meesha jooga, Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka la yidhaha Shiine iyo nimanka hadda hadlay, Axmed Karaash sawirku waa ku dhacay mooyaan, odaygu baasha kuma jiro, odayga waa dhiiqeeyeen, Ilahay baana dilayay. Nimankanina waxay rabaan inuu Dani siduu u rabay wax u shaqeeyo, inyow iyo isla duudna iyo ma rabna iyo waan diidnay. Marka inaad argacay adigu marka waxaad raalli ka tahay inuu maamulkeenu reer siman oo aynu ilmaadeernayo tolkeen aynu daba soconno, saas adigu ku qeexsan tahay inaad adaan ku weydiinaya Cabdiguriyo.
Okay, maya, kuma qanacsani. Dadkan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo dhismahooda ayagaa leh, cid ku fargelisa male. Wixii lagu fargeliyaa waa wax dee taageera ah, facility baa la yihahdaa ama taageero, ma garanaysaa? Laakiin cid mustaqbalkooda iyo aayahooda hortaagan ninna qofna ma jiro.
Nimankan aad wareysanaysa dee inaad reer SSC ma aha.
Iisu hadaniyahow, dadka dhan baa SSC.
Dee maya, ii kaadi in adeer eeg.
Aamus kabtanow, aamus, meesha waxaa ka baxayaa.
Ilaahay yaa garanay.
SSC adiga xero kuguma jirtee, dadka afkooda ka dhiibteen.
Arka Bayaalow martiba uu yahay walaalle.
Inaa maxaa arrinta SSC uga weydiinaysaa? Soomaali guud weydiin Mareexaan, laakiin arrinta
Ninku hadduu nin
War waxa inu gubeedka maxay? War Dhulbahanti waa inu gubeed.
Adaa ina Somaliland baa ku saaran, orday door u tago qolka.
War
Okay walaal.
Dadka u caayaya.
War haye, war wata.
Hawshaada ka hadal, nin reer SSC baa tahay, kooxda fadhiya dadka caayaan oo haddeer Dhulbahantaha ba sii kala
War waxaan wax waalanba weeye.
Dooda ii soo dhiib.
Miyaa dhegeysan karnaa? Ilaahay baan kugu dheershay waxaa dad warderiyo balukaadii.
Dadka caayin dee, waa ka xishoonana daflow hana caayin.
Siiba maaha ninkani inuu ka hadlo ma banaanaba.
Maqlo, maxaa idinku dhacay? Soo ururi Cabdiguriyo.
Aamus ilmada reebo, rag baa tihiin, siday gabdhaha u hadlaynina, ha ooyeynina, rag baa tihiin, meesha dood baa taalla.
Hore inoo wad.
Haa no, meeshaan wareer baa ka jira. Ninkii ku-xigeenkiisa ah oo macnaha ee power shareka ahaayeen wuu ka soo horjeedaa. Xageed ku aragteen dowlad iyo maamul labadii nin ugu sarreeyey ama golihii ugu sarreeyey iska soo horjeedaan oo la leeyahay way soconaysaa? Neefa wax soconaya male. Talada Firdhiya halkaas ha dhigo, kobtaas waa inuu dhigaa. Kobtaas markuu dhigo, kulli si siman waa in macnaha dadka horumarkooda iyo wanaagooda iyo doorashada halkaas la aadaa. Laakiin inta dhinaca qof la ordahayo, dee waxaa la socon halis dilo weeyaan. Meeshaana waa naqaanaa historyga, taariikhda dadkan waa dad hubaysan, qabaa'il weeyaan, waxba socon mahayaan.
Garanaysaa? Ha, marka dadka caqliga dadka caqliga ku saay meesha horgal weeye, hebel baa horgala, horgal, horgal, horgal.
Su'aal baan ku weydiinaya,
Nina horgal maaha. Dadkan waa dadkii meesha usoo dhintay. Ma garateen?
Sug, sug marka.
Dadkan dadkii usoo dhintay weeye meesha. Qof horgala ma jiro. Waana ka baxay. Ku socdo, ku socdo, ku socdo.
Su-aasha ka jawaab, 40-kaaga sakan kaga jawaab.
War may, annaga kaaga jawaabanay su-aalaha ninkaas, su-aal waxba.
Waxba lama joogay, garaad, ma naga gudbisid?
Inaad iru muur ka gala, bilaahi calaykum, waan idin ixtiraamaynaay. What's going on? Inaad gala muurka, qof walba hadalka soo siinayaa. Ninka la yidhahda Cabdigurayow, 3dii sannadood ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood hadday ceesaani ku jabtay, wixii dhacay iyo siday ugu dhaceen waa la ogaa. Aniga reerka anigaan kasoo jeedo Dhulbaante intaasoo teknikay leeyihin, maalina qush cid kumay siin, dowladoodaasay ka tirsan yihin. See u odhan kartaa marka adigoo og meeshii nidaam ka jiro, boolis ka jiro, sharciyada ka jirto, maxkamada ka jiraanoo madaxweyne laho golo sharci dejin leh, seed u odhan karaysaa waa la islaynayaa waa meelaanu garanayno? Ilaa hadalkii hadda dadku sheegayna ama inuu ku caddaaday oo qolyihii raayayday aad kasoo xoogaa la timtay baa ayay caddaatay baa maranaya halkaa sida.
Diniyow, meeshaan joogna waa Soomaaliya, meeshaan joogna waa waddanka Soomaaliya la oran jiro burburay. Nin walba waa hubaysan yahay, qabiil walba waa hubaysan yahay. Ma garanaysaa?
Iska daa adiga Soomaaliya,
Iisug, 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 iisug. Meeshaana way kasii xag jirtaa, ma garanaysaa? Meelaha hadda dariska ilaa Puntland iyo meesha kale oo maxay ahayd, Somaliland yaa qabiil u kala hubaysan. Maalintii waxa dhacaan nin walba ninka siyaasiga reerkiisoo hubaysan baa imaanahaya. Marka runta ha iska indhatirinina, runta ha iska indhatirinina. Waana ka baxni ahow.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasheedii ilaa hadda kamaad jawaabin. Waxaan ku yidhi golo sharci dejin bay leedahay Laascaanood. Ceesaantii ku jabtay 2000 maalinkii ninkaa Firdhiye loo dhiibay, ceesaantii turunturootay, xitaa sababtay u turunturootay waa la garanaya. Qof kastoo wax gaadhay iyo sababtay u gaadhan iyo ciddii gaadhsiisay waa la garanaya. Sidee ku odhan kartaa, maxaadse ku odhan kartaa way kasii xagjirsan tahay, iyada oo magaalada Burco for the last 3 months, 3dii bilood ee lasoo dhaafay, 300 oo qof baa qaybino ku dhimatay, qaybino ku naafowday, Burcadanood inta noo jirta? See ku odhan
Okay, waxa sug, waa kuu sababayn. Shalay maantay maahan. Shalay waxay ahayd dadku way midaysnaayeen, khilaafku waa yaraa, laakiin maanta khilaaf baa yimid, taladii baa laisku haystaa. Sidee bayse u imaanayn in la furfurmo oo maleeshiyaadku ay kala baxaan oo nin walba Axmed Karaash imisaa buu wataa? 500 oo wiil buu wataa meesha u joogto.
Salaamaya walaal, maleeshiyaad baa dad meesha soo gelisay, waa warku waa kugu caddaaday. Have a nice day walaale, ba khayr baan ku rajaynaa. Wiilkaaga gardhaco naga raalli haw.
Qoraal baan kuu soo qoray.
No, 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 no.
Soo dee, ii saar, ii saar daqiiqadaha.
Aniga may tolkay maleeshiyaad laguma sheegi karo. Meeshan system baa ka jira, dowlad baa ka jirta. 12-ka maantana Firdhiya cay haddaad doonto, daflo car aan kula hadlo.
Qoraal baan kuu soo qoray, qoraal baan kuu soo qoray. Eeg, sug. Waxaan ku yidhi qofka dood garanaya su-aal weydiiye, laakiinse qofkii say wallahi
Daqiiqadahayna saar dee, ninkani wuu hadlay marba adigu qof qancin kartid.
Okay, miraa soo dhaweynaya iyada. Okay, siidaa ninka la yidhaahdo Captanow iyo Xasan iyo Aarka Banyaal waa suuqii xijinaya 5 5 minute.
Waraadha inaad sii dayniyo.
Ha, soo dhawaada dhammaantiin. Mira soo dhawaada.
Inaad Ha, wareedha, waan idin salaamaya ilma adeerayaal. Horta waxaa fiican dee inaad qofku anigu qofkan aqoon baan u leeyahay. Ninkan adminkaad wareysanaysa Cabdiguri baa la yidhahdaayo, waa ninka ugu xunaysaysi 24 saac suurad xumaynta iyo cayda iyo qolalka iyo doorka xitaa saaran. Waxa noocaasa inaad wareysatana inaad ma aha. Kan xunee meesha saaran xitaa daflaha ah inaad ma aha. Waa nin majeerteena iminka reerku sheegtaa, laakiin ma aha.
Lascaayina hore inoo wada.
Inaad ii kaadi dee horta hadalkayga aragtidayda inaad waxaan rabnaa haddaad dood qabanayso dad reer SSC oo aad taqaano oo doodaha ka qayb qaata oo falanqayn kara inaad u dhiibto, laakiin balaayo aanan aqoon haddaad noo soo ururiso SSC ka waraysato waa ceeb wey. Dad bayna dhegaysanaya, dadku Soomaalida dhegaysanayaan waxay moodayaan dadka aragtidan qaba dad reer SSC inay yihiin. Qof aan reer SSC ahayn oo deegaankii suurad xumaynayo oo dadkii suurad xumaynaya haddaan dhegaysano, ummadduna inala dhegaysato, waxay u arkayaan dadkan inay dad reer SSC oo aragti noocaasa qaba yihiin. Dadkana reerkii ma aha, maamulkiina kama soo jeedaan. Taasi marka inaadan anugu qalad baan u arkaa, runtii arrin aad u qaldan baan u arkaa. Taa markaan intaa kaga gudbo, nimanyow, meeshan mucaarad iyo muxaafid wax la yidhahdaa ma yaalaan. Anaa hadda idin caddaynaya, ninkii waxaa aaminsanow nin riyoonayaa ta. Meeshan niman kudlaa Siciid Cabdullaahi Deni soo dirsaday, Imaaraadku lacag ka soo qaatay, duulaan ku ah qadiyadda iyo jiritaanka maamulka SSC baa inaadan meeshan yaalla. Sideedaba doodan inaadan mucaaradkii muxaafidka inaga xidh. Keliya innaga waxaa inoo furan inaynu ummaddeenna ku wacdino oo u sheegno oo nidhaahno nimankan idinku soo duulay ee lacagta la soo siiyey ee kudlada kooxda ee Hindida ee ma garanaysaa maamulka duulaanka ku ah, walaalayaal, meel uga soo wada jeesta. Laakiin haddaynu dood wadaag wixii ka dhigno, balaayo iyo qurun iyo cid walba way noo imanaysaa oo iska soo dhigaysaa dadkii, ummaddana lama kala yaqaano. Marka anugu waxaan rabaa dadka reer SSC hal minid inaan u sheego: nimankan inaad er niman Deni soo dirsaday weeye. Waa niman ugu talagalay inay maamulkan Jiritaankiisa la dagaalaan. Qofkii aaminsan nimankanu Firdhiyay la duulaan ku yihiin, khiyaali baad ku sheegtay. Dooddii haddaynu ka dhigno dood een Firdhiye kuwa taageersan iyo kuwa nimanka taageersan aynu ka dhigno, waxay noqonaysaa wixii dadku inay sahladaan. Khatartana dadka in loo sahla maaha. Marka nimankan, inaadeer, waa niman cadowa, waa niman dhaqaala soo qaatay. Nairobi bay shir ku soo galeen, Ciriya Deni bay la soo shireen, Imaaraad baa dhaqaalaha soo siiyey. Waxaana lagu ballamay ninkan Cabdirasaaq in la dhiso. Axmed Karaash oo ameen hore Garowe ka yimid baa xataa hawshan qabanqaabadeeda qayb ka ah. Waa qorshe loogu talagalay in maamulkii lagu burburiyo, waayo ninka maanta kule anigu shirkii shirweynihii maamulka lagu dhisayey ma aqoonsani, ninka maanta kule ergadii imanaysay ee shirka ka qaybgelaysay guryahoodii ha ku noqdeen, annagu ma aqoonsanin, dadkoodii ha ku noqdeen, ninka maanta magaaladii suurad xumaynaya, tiknikadii ciidanka soo kacaysanaya, sida amni darra ka jirto, ninkaasi nin danaysa sii ka turjumaya maaha. Marka dadkeenna inaynu ku baraarujinno oo dhahno, war waxa meesha ka jira waxa weeye waa dad duulaan idinku soo qaaday oo maamulkiinnii iyo jiritaankiinnii iyo dowladnimadiinni kusoo duule, meel uga soo wada jeesta inaynu dhahno wey. Inaynu kuwaa dood u qabanno oo aynu mucaarad ka dhigna ma aha. Waa dad cadow inagu ah, waa dad dhaqaale soo qaatay, dadka ergadii iyo shirkii maanta diidan, dowladdii federaalka oo wasaaraddii arrimaha gudaha oo hawshan qabanqaabinaysay, oo iyadu guddiyada soo magacaabaysay, oo iyadoo dhaqaalaha ku bixinaysay ergooyinka, oo iyadu invitationka qaybinayso ergooyinka iyo macsuumaadda u diraysay, ninka maanta diidan ee reer SSC sheeganaya, walaalle, waa cadow, waa cadow kaa. Marka inaad dood ka qaybgelisaan, inaad la doodaan, inaad wakti ku bixisaan, inaad laba hadashaan ma aha. Nooc walbuu yahay mucaaradnimada, nooca maaha. Inanka hadda halkan saaranee hadlayey hadalkiisa waad arkaysa suu dhacayey. Dadka aragtida gaaban marka haddaynu kala doodno oo nidhaahno mucaarad iyo muxafid baynu u doodaynaa, waxay moodayaan wixii wax sahlan. Marka khatarta inaynu dadkeenna u qarina maaha, waa inaynu dadkeenna beddelkeeda ku baraarujinno kooxdan kudlada ee duulaanka ee cadowga ee maamulkoodii iyo jiritaankoodii iyo dowladnimadoodii duulaanka ku ah inay meel uga soo wada jeestaan. Innaga haddaynu reer SSC nahay, doodda inoo furanay waa taas. Inooma furna dood aynu ku tartansiino mucaarad iyo muxafid wax la yidhahdo. Bataataba booskaas waa xidhan yahay. Mucaarad iyo muxafid inaadan inaynu dood dadka ku tartansiina ma bannaana, laakiin waxaa dadkeena ku bannaan inaynu ku baraarujinno khatarta nimankani leeyihiin. Kooxda isi soo abaabushay ee ma garanaysaa Siciid Cabdullaahi Deni daaha dabadiisa ka maamulayo ee dhaqaalaha Imaaraadka la soo siiyey, waa inaynu kooxdaas khatarteeda dadkeena ku baraarujinnaa oo arrinka aynu kaga dignaa. Waadna mahadsantihin. Marka doodan mucaarad iyo muxafid wax la yidhahda inaga joojiya, khatarta nimankan inaadeer aynu dadka ku baraarujinno. Aad baan idiin salaamaya.
Aada weyn, aawada war bal igu tuur, igu tuur daqiiqadaha.
Yaa ku xigaya?
Waxaa Xasan baa ku xigaya iyo Aarka Banyaal baa isku xigaya. Anaa qaybinaya. Siidaa Xasan.
Siidaa.
Xasan, siidaa, bal siidaa.
Wareedha Garaad, waa ku salaamaya. Horta niyahow, dee intaan ka hadli lahaaba Kabtan Ruush baa sheegay. Horta niyahow, dood mucaarad iyo muxaafid la dhaho waxaasi ma jiraan, waayo mucaarad iyo muxaafid haddaa maqashid waxaa lagu qarinayaa dadkan calooshooda u shaqaystayaasha ee deegaanka jooga.
Dhammaantiin waa soo qabsanaya. Abtiga Cabdi Boos baa hoos jooga.
Ee waxa ay ku hadlayeen aynu maqlaynay, aynu dhegaysanaynay. Haddaad aragtid qof reer SSC baan ahay kule, haddana kule mucaarad baan ahay, horta waxba kama jiraan meeshan. Mucaarad iyo muxaafid wax la dhaho ma jiraanba. Dalkan iyo dadkuwa waa SSC Khaatumo. Haddaad weydiiso oo tiraahdo maxaa mucaarad ku tahay, war maamul 2 sano jiray oo waxa uu soo qabtay aynu ka wada dheregsannahay inteynaa meesha fadhida baa intuu mid halkan soo qabtay wuxuu ku leeyahay anigu mucaarad kaan ahay. Inaadan waxaasi waa wax laga xishoodo weeye. Mucaarad iyo muxaafidna waxaa laga soo koobiyeeyey waa kooxahan dhinacyada inaga xiga, maamuladan dhinacyada inaga xigaa laga soo koobiyey. Haddaad aragtid qof ku doodaya mucaarad baana, waxyaabahaas oo kalena inaan wax la dhegaysan karo ma aha. Waxa weeye nimanka halkan kuu saaran waxaa inoogu muhiimsan inaynu dadkeenna ku baraarujino, aynu halkan ka hadalno oo dhibaatada.